Weerar saqbarkii ah ayaa lagu bedelay dhammaan weeraradii barqa weerarka iyo sidoo kale duhurnimada iyo arooriyeysiga iskugu jiray ee duqeymaha ku bilaaban jiray, waxaana soo korortay shax military oo dharaandharin ku sameysay dhammaan tillaabooyinka la qaadi karo iyo midda gacanta u gelinaysa militariga Somaliland magaalada dagaalka wajahaysa 57da maalin ka badan. Muuqaalka legaree, sheer dhee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa istiraatiijiyadda military ee ay dejisay Somaliland. Xalay waxaa dhambaalka wararku uu baahiyey qorshaha loo dejiyey weerarka saqbarki loogu talagalay in lagu qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale asbaabaha keenay in SSC iyadoo ay weerarkii ay qaadi lahayd ay dib u dhigtay. Isla daqiiqadihii aan baahinana waxaa si toosa u bilowday diriirta qorshaysnayd ee Somaliland ay hore u dejisay shaxdeeda. Bal caawana xogta sirdoon ee laga helayo saldhigga Gooja Cadde iyo deegaanada ku hareereysan ayaa muujinaya in xukuumadda iyo taliska militariguba ay go'aamiyeen in la xoojiyo weerarada xilliga hameenkii ah oo iskugu jira fiidka hore ilaa laga gaaray inta laga gaarayo ama xilliyada laga bilaabo 9-ka habeennimo ilaa 6da saac ama 12-ka habeennimo, iyo laga bilaabo xilliyada wixii ka dambeeya saacaddu marka ay mareyso xilliga dambe ee 9 saac ilaa 8 saac, 10-ka saac ayaa la qorsheeyey in lagu ekeeyo weerar magaalada Laascaanood, iyadoo xilliga habeennimadii ah ee maalintu ay ka daba dhowdahay uu keeni karo istiraatiijiyad muhiim ah oo ciidanka jabaa aynan ku heli karin tab walba iyo qaab walba oo ay isku abaabuli karaan, isku aqoonsan karaan dhinacyada ay kala jiraan. Marka baaruud lagu asqeeyo islamarkaana baalootadu meel walba ay wiiflayso xilliga hameenkii ah, waxaa cararaa islamarkaana aan fadhiga iyo difaaca kusii jiri karin shaqsi walba oo kalsooni darra ay ku jirto, ka cabsi qaba in ciidamada la jooga ay cararaan, ama ka cabsi qaba inuu ku dhinto dagaalka, amaba rajo ka qaba in labada dhinac uu ku dhex noolaado. Taasi waxay keenaysaa in xilliga fulaygu uu cararo ay sidoo kale fursado weyn ay helaan kuwa markaasi doonaya in ay wax muquuniyaan. Waana tabaha loo dejiyey qorshaha miridda iyo weerarka habeennimo ee lagu qaadayo fadhiyada iyo saldhigyada hore ee daafaca ee Laascaanood. Waxay sidoo kale istiraatiijiyadan ay muujinaysaa labo, in xilliga hameenkii ah ay suurtagal tahay in ciidanku aynan isku jiidin, sidoo kalena ay suurtagal tahay in ciidanka ka yimid jiidaha kala duwan iyo qabaa'ilka kala duwan intaba aynan si deg dega isku dhexgeli karin, iyadoo weliba taas looga faa'iideysanayo in meelaha qaarkood ay qabiiladu u kala fadhiyaan si gooni ah, islamarkaana taasi ay keeni karto in mararka qaarkood isku dhac ay ka shakiyaan. Waxaa sidoo kale arrintan istiraatiijiyadda qayb ka ah oo goor horeba la sameeyey in la isku ekeeyey gaadiidka dagaalka SSC iyo kuwa Somaliland, iyadoo qaar badan la furay gaadiidka dagaalka ee ciidanka Somaliland sida ay qoryuhu ugu rakibnaayeen. Qoriga fadhiga lagu rido ee qaybta dambe ee gaariga u jeeda oo Soomaalidu ay daba dhiibataha u taqaano ayaa la furi doonaa, waxaana laga dhigi doonaa habka ku carar ee ku ceyrso ee uu wareegayo qorigu gaariga iridkiisa, ama isagoo hore u socdana horey loogu dagaalami karo oo wax lagu ceyrsan karo. Iyadoo taasi ay fududeynayso laba arrimood oo kale ah in ay isku dhex ilmilmaan gaadiidka dagaalka ee SSC iyo kuwa Somaliland, oo la fududeeyo hab walba iyo qaab walba oo ciidanka iyo maxaabiistu ay ku badan karaan, dhimasho iyo dhaawacna lagu gaarsiin karo tabaha hore iyo furimaha hore ee ciidamada. Waxaa sidoo kale xogta aanu helnay ay muujinaysaa in qorshahan ay qeyb ka yihiin in ciidamada Somaliland xilliga hameenkii ay u doorteen tirada ciidanka fadhiya aagga magaalada Laascaanood, oo ay suurtagal tahay in waqtiga maalintii ah aan si deg deg ah looga gaarin in guul laga gaaro, iyadoose xilliga hameenkii ay suurtagal tahay in haddii garab la jebiyo ama dhinac la jebiyahiba ay suurto gelinayso in dhammaantood salka laga jiro oo magaalada gudaha loo galo.
Istaraatiijiyadda kale ee ciidamada Somaliland ay isticmaalayaan ayaa ah in kaarayaashu ay ku bateen dhinaca SSC, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo galeen gawaarida taangiga oo laga soo daabulay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood, taas oo ayana keeni karta in xilliga saqbarkii loo guuro. Taangigu waxa uu ku shaqeeyaa waxa loo yaqaano kunjiyadda ama doorbinka, uma suurtagelaysa waqtiga hameenkii ah inuu meel dheer wax ka toogto maadaama isha biniaadamkuba ay iska yar tahay. Taasi waxay suurtagelinaysaa in gaadiidka dagaalka. Waxaa sidoo kale qorshahan qeyb ka ah in sirdoon kala duwan ay ku dhex milan yihiin ciidamada Somaliland, kuwaas oo fududeynaya aagaga ay ciidanku ku yaryihiin, goobaha ay suurtagalka tahay in qaar badani ay iskaga baxaan marka lasoo weeraro. Xoogga SSC sidoo kale waxay dhankooda ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyey. Qorshaha hamiingalka ee ciidamada Somaliland waxaa qeyb ka ah in haddii awoodda ciidanka lala dagaalamayo ay noqoto mid xad dhaaf ah, in dib looga laaban karo isla habeennimada, islamarkaana ciidanka Somaliland ay dhufaysyadoodii aagga Gooja Cadde ay dib u geli karaan, taasoo keeni karta in ayana fursad laga helo. Dhinaca SSC waxay sameynayaan ayaguna diyaargarowga ugu cuslaa, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay muujiyeen isku dubarididda ciidanka, horumarinta taangiyada iyo agabka culus ee dagaalka. Waxaana markaan muuqda in ay heleen fursad ay ku gacan banaanaan karaan askar badan iyo saraakiil badan oo kasoo kala jeeda gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Nugaal, oo saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey dalbanaya in weerar lagu qaado saldhigga Gooja Cadde oo gudaha loo galo. Balse waxa ay ahayd arrinta dib u dhigaysay mar walba in ay howlgal toosa qaadaan sugidda taangiyada ka imaanayay gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidanka ayaguna ka imaanayay dhinaca deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug iyo waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay kasoo ruqaansadeen ciidamada beesha Weerdhaceed oo ayagu tegay, sida xogaha aanu ku helayno jiidda hore ee Laascaanood, kadib saacado badan oo ay kusii jireen wadada dhexe. Arrinta caawa sida gaarka isha loogu hayo ayaana ah in qayladirista madaxda Somaliland ay noqotay heerkii ugu dambeysay, iyadoo weliba militariga uu taliskiisa sare uu saaran yahay cadaadis xooggan oo abuuraya in si deg dega loo qaado tillaabo muhiim ah oo tigidhada loogu siibi karo ciidamada kasoo horjeeda Somaliland SSC. Somaliland sidoo kale waxay u muuqataa in ay taageero ka haysato mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan tab walba iyo qaab walba oo ay isku dayaan xoogga SSC inay kusii wadaan colaadda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kale oo ayagu muujiyey in ay taageersan yihiin qaab walba iyo tab walba oo lagu suurto gelinayo Laascaanood oo nabadi ay ka islaaxdo, dibna gacanta Somaliland loogu celiyo, iyadoo weliba taasi ay noqotay mid aan dib u soo laabanayn marka la fiiriyo aragtida iyo qorshaha ay aaminsan yihiin SSC. Xoogga SSC ayaa gelinba gelinka ka dambeeya waxay helayaan taageerada ugu ballaarnayd, iyadoo weliba wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in ciidamo kale ay kaga soo wajahan yihiin aaga ka tirsan dhinaca galbeed ee dhulka Soomaaliyeed, iyadoo weliba taasi ay sii cakirayso xaaladda military. Somaliland dhinaceeda waxa ay muruq iyo maalba iskugu geynaysaa Gooja Cadde, waxayna dooneysaa in ay mar uun qaado weerar. Madaxweyne Muuse ayaana waxa uu u muuqda inuu yahay mid mar walba go-aaminaya tillaabooyinka weerar qaadista, iyadoo weliba ciidamada Somaliland mar walba ay u arkaan in duulaanku uu yahay midka guushu ay ku jirto, balse haddii lagugu soo duulo ay suurtagal tahay in awooddaada la ogaado inta ay gaarsiisan tahay, islamarkaana meelaha qaarkood lagaga adkaado. Waxaa sidoo kale Somaliland ay ka fogaaneysaa in Laascaanood gacanteeda ay ka baxdo oo aagag cusub iyo xuduudo cusub ay ka samaysmaan deegaano kale oo ka baxsan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Xogaha aanu helayno ayaa muujinaya in diyaargarowga labada dhinac saraakiishu ay kormeerayaan fadhiyada ciidanka caaw, iyagoo weliba halhal u booqanaya goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada. Talisyada ciidanka Somaliland saraakiisha ugu sarreysa oo ka mid yahay taliyaha aagga bari iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan, hoggaanka saadka iyo saraakiil kale oo Mahad Cabaashe uu ka mid yahay ayaa kormeeraya aagaga saldhigyada kale ah dhinaca bari iyo dhanka galbeed, iyadoo weliba si toosa la iskugu xiri doono howlgelinta marka qorshaha la gaaro. Muuqaalka sheergaree la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Waxay soo kordhinayaan taangiyada badan ee soo gaaray Laascaanood.